Shacabka ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo dhoweeyey safarka nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku maraya gobollada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tan iyo markii la doortay safarkiisa labaad ku yimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Bulshada reer Gurceel ayaa si weyn uga falceliyey safarka nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh oo ku marayo guud ahaan gobollada dalka.
Salaameynaa madaxweynaha cusub oo maanta ka degay Galmudug, khaasatan magaalada madaxa Dhuusamareeb, annagoo ku nool khaasatan magaalada degmada Gurceel.
Waxaan leeyahay hambalyo. Ne waxaan aniga qabaa inay u tahay barnaamij aad u diiran ay tahay soo dhoweynta ama imaanshaha madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga sugayaa dee fiifaalo fiican oo dowladnimo, waana nin dee aan saaxada siyaasadda ku cusbeen dalka ka soo noqday madaxweyne, wax badanna soo shaqeeyey, sidaas awgeedna looga bartay nin aad dadka tabarta yar iyo kuwa taagta daranba ugu jilacsan, haddana xiriiriya. Waxaan arkaynay shaloo kale ee markuu ka degayey Koonfur Galbeed magaala madaxdeeda Baydhabo, asagoo u tegey kaamamka barakacyaasha iyo sida dadka danta yar, isla markaana ay tageen hay-adaha gargaarka ayagoo ka duulaya warkii madaxweynaha. Xaqiiqatan waxaa laga rabaa dee qofku hadduu mas-uuliyad qaado inaan lagu hoos dhiman mas-uuliyaddiisa. Sidoo kale madaxweynaha waxaa lanoo sheegayaa inuu maanta yimid gobolka Galmudug, gaar ahaan casiimadda, ayadana si fiican loogu soo dhoweeyey. Dee reer Galmudugna waa dad lagu garanayo dowlad jacaylka oo aad dowlad u jecel, haddana u bisil dowladnimada. Waxay doonayaan inay soo dhoweeyaan madaxweynaha kanana shaqeeyaan in uu dalka wax u qabto, maamul goboleedyadana ay isu soo dhowaadaan. Ayaan qabaa inay sax tahay.
Aad ayaan ugu farxsanahay madaxweynaha dalka inuu intaas soo maro, rajeynaya gobollada kale inta uusan tegin inuu mari doono. Laakiin madaxweynaha waxaa leeyahay gobolka ha iska tegin, laakiin shaqa ayaa lagaa rabaa dalka Soomaaliya. Oraahdaada waxay ahayd Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah. Waxaan kaa rabaa hadalkaas ayaad nagu soo jiidatay qalbigeena inaad wax noogu qaban doonto, annagoo ah dhalinyarta Soomaaliyeed, khaasatan reer Gurceel.
Madaxweyne kasta markii la doorto wuxuu sameeyaa kormeero. Marka madaxweynuhu inuuna soo gaarana, khaasatan Galgaduud inuu soo gaaro, waa ku mahadsan yahay. Haddii uu maaragtay doonayo inuu yimaado, oo soo dhawey doonaa. Waxaa waaye marka madaxweynaha waxaan leenahay mid dalka wax u qabta, dadkana wax tara noqo.
Aad baan u salaamayaa. Runaantii waa soo dhoweynaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud booqashada uu soo booqday gobollada dhexe, gaar ahaan Galmudug State, caasimadda Dhuusamareebeed. Waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay inuu gaaro dhammaan maamul goboleedyada caasimadahooda. Waa soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan leenahay lala shaqeyn madaxweynaha, shaqo fiican ayuu wadaa. 4-tii sano hore iyo 4-tan sane ee isagu xilka uu qabtana, waxaan u malaynaa insha Allahu tacaala inuu isbeddel badan uu keeni doono, sababtoo ee 4-tan sano oo asaga xilkan hadda loo magacaabo ama loo dhiibtaba inuu ummadda si daacada ugu adeega ayaan insha Allahu tacaala aan ugu rajeeyaynaa insha Allahu tacaala.
Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.